Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigeen maxaabiistii ugu badnayd ee lagu qaqabtay dagaalkii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer. Waxaa kaloo dowlad deegaanku ay sheegeen tiradii ugu badnayd ee ay ku dileen ee ururka Al-Shabaab iyo tiradii ugu badnayd ay soo qaqabteen ayaa iyadana ay kusoo bandhigeen. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay shaaciyeen mowqifkooda ku aadan taageerada golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre uu soo magacaabay 2 maalmood ka hor. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan dowladda Kenya ayaa waxay shaacisay in ay taageer dowladda Kenya ayaa waxay shaacisay in ay fulisay heshiis dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Kenya. Heshiiskii dhexmaray qodob ka mida ayaa iyadana ay shaacisay. Kuwaasi waxay ahayn qodobadeena hordhacooda, haddana waxaad dhegaysan doontaan ayagii oo faahfaahsan hadduu eeba uu idmo. Dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaal xoogan kula jiray ururka Al-Shabaabka isbuucyadii aan soo dhaafnay ayaa waxay maanta soo bandhigeen maxaabiistii ay ku qaqabteen dagaalkaas. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen hub fara badan oo ay ka furteen ururka Al-Shabaab, ayadana banaanka ayay soo dhigeen. Waxaa kaloo ay sheegeen inta tirada ay ka dileen in ayagana ay soo bandhigeen. Waxay sheegeen dowlad deegaanku in ay dileen 800 oo qof oo ururka Al-Shabaab ka tirsan in ay ku dileen intii uu socday howlgalkii lagu sifeynayay ururka Al-Shabaab ee ka socday xuduudka ee dowlad deegaanka Soomaaliya u dhexeeya. Waxaa kaloo ay sheegeen inay gacanta ay ku hayaan 100 maxaabiis iyo kasii badan. Waxaa kaloo banaanka ay soo dhigeen dowlad deegaanka Soomaalida hub aad u fara badan, kaas oo iskugu jira qoryaha fudfudud iyo kuwa culculusba iyo alaabta ciidamadu ay isticmaalaan ee gacanta laga isticmaalo. Dagaalka u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee maalmihii iyo isbuucyadii aan soo dhaafnay ka furmaa labada xuduuda u dhexeeya labada dal ayay dowlad deegaanku waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba ay soo afjareen ururka Al-Shabaabna ay kaga awood ronaadeen. Sidoo kale dadku waxa ay isweydiinhayaan in maamul goboleedyada ee Soomaaliya in ay dowlad deegaanku maalmahan dambe ay la yeelanhayeen wadatashi aad u fara badan, halkaasoo ay booqasho ku tagahayeen gobollo kamida iyo maamullo kamida ee dowladda Soomaaliya, halkaasoo maalmihii aan soo dhaafnay ay booqasho ay ku tageen gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Waxaa kaloo iyaduna ay tageen magaalada Hargeysa ay booqasho ku tageen. Waxaa kaloo iyaduna booqasho ay ku tageen maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararkuna waxay sheegahayaan in saaka subaxii hore madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in laga qaaday garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud Airport ee ku yaala magaalada Baydhabo, halkaas oo uu loo sii qaaday magaalada Addis Ababa, wuxuuna halkaa kulan lagaga hadlahayo labada xuduud iyo amniga ee labada dal laga hadla ay kula yeelanayaan saraakiisha ugu sarsareysa ee dalka Etoobiya iyo ra'iisul wasaarahaba. Ciidamada New Boolista ee geesiyaasha ee soo majeestayaasha ayaa si xoog leh ee gacanta waxay bir ah gacan bira waxay ugu dhigeen ururka Al-Shabaab oo weerar xoogan kusoo qaaday maxaabiis aad iyo aad u fara badan oo maalmihii hore ay ka muuqatay ildarro iyo ildheerar aad u fara badan iyo rafaad ay ka muuqday ayaa maanta waxaa lasoo bandhigay iyagoo qurqurux badan oo dharna loo iibiyey, dhar qurux badanna qaba oo layman ku jira ayaa kaamirada loo soo bandhigay. Okay, qodobka halkaa haddii aan kaga gudubno, maamul goboleedka ee Jubbaland ayaa wuxuu maalintii shalay ahayd madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo aaladda fogaan aragga waraysi ku wada qaatay ayaa waxa ay sheegeen in golaha wasiirada ee beesha Daarood in aan sidii loogu talagalay aan loo qaybinin, ee beesha Daaroodna ay ku dulman tahay. Waxayna sheegeen in ay shir deg dega iskugu yeedhahayaan beesha Daarood, halkaas oo ay kaga jawaabi doonaan qaabka wax loo qaybiyey. Hase ahaatee qodobka qodob daba jooga, madaxweyne ku-xigeenka labaad Luga Dheere ayaa wuxuu shaaciyay isla maanta in ay taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo golihiisa wasiirada ee uu soo magacaabay si buuxdana inuu maamulka Jubbaland.
Oola shaqayn doono. Waxaa kaloo uu sheegay Luga Dheere uu ku boorinaya shacabka Soomaaliyeed in ay taageeraan wasiirada cusub ee Xamse Cabdi Barre uu soo dhisay. Waxaad moodaa labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland, waa Fara Dheere iyo ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadane, inay qodobadoodu ay iska soo horjeedaan, laakiinse Luga Dheere wuxuu sheegay si buuxda oo wadatashiya in ay ku taageersan yihiin, iyadoo shalay Maxamuud Sayid Aadan ay kasoo baxaysay in uusan taageersanayn golaha wasiirada. Waxaa kale oo ay ugu baaqeen maamulka Jubbaland oo uu Luga Dheere ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay taageero buuxda ay siiyaan golaha wasiirada ee uu ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabay. Maalinta berrita ah in la horgeyn doono. Wararka ka imaanhayo magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegahayaan in maalinta berrita ra-iisul wasaaruhu uu horgeyn doono golaha baarlamaanka golihiisa wasiirada, uuna ka codsanayo inay cod aqlabiyad kalsooniya ay ku siiyaan halkaas. Okay, halkaa haddaan qodobkeena kaga gudubno, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud safar shaqa uu kusoo gaadhay dalka Kenya, halkaasoo madmadow fara badan uu ku kala dhex jiray dowladda Soomaaliya iyo midda Kenya. Labada madaxweyne ayaa waxay isla soo hadal qaadeen inay xidhiidhka labada dal oo shantii sane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadanka uu madaxweynaha ka ahaa aada u xumaa in dib loo soo celiyo oo xidhiidhkooda la hagaajiyo. Qodob ka mid a qodobadii ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta ayaa waxaa hadda la sheegahayaa inay Soomaaliya mar hore ay fulisay qodobada. Qodob ka mid a jaadkii Kenya oo ay dhaqaalo fara badan kasoo gelahayena ay fasaxday, dalka Soomaaliyana uu saa ugu bilowday. Hase ahaatee, wararka hadda imaanhaya ayaa waxay sheegahayaan wasaaradda duulistiyo ee hawada ee dalka Kenya in ay shaacisay dadka Soomaalida baasabooriinta duulimaadsiga wata in ay si toosa uga soo degahayaan garoonka magaalada caasimadda Nairobi, fiisadoodana ay halkaas ku qaadan hayaan, dalkana ay saa kusoo gelahayaan, iyadoo marka hore dadka shacabka iyo macal golaha dadka duulimaadsiinta wataba uu ahaa inay codsi soo samaysan fiisada, kadibna ay soo marihayeen halkaas ay halkaa ku imaan hayeen. Waxaad moodaa isku soo dhawaasho aada u wanaagsan inay muujinhayaan labada madaxweyne, walow ay dowladda Soomaaliyana ay bilowday qaadkii in uu gudaha galo, dowladda Kenyana hadda safarkii duulimaadsiinta ay fasaxdo, ay tidhi garoonka ayaa laga qaadanhayaa. Hase ahaatee, dadka shacabka ayaan weli ayagoo aan loo ogolaanin in ay garoonka ka qaataan oo fiisada soo dalban haya. Marka ugu horreysay dadka shacabka fiisadu waxay ka maqnaanaysay ilaa isbuuc iyo ka badan 2 isbuuc, laakiinse heshiiskii dhex maray labada madaxweyne shacabka laftooda si fudud inay 3 beri ama 4 beri ay ku heli karaan fiisadooda dalkana.